Iyadoo roobab ay ka da'een qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu saameeyey dadka danta yar ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee Muqdisho, ayaa guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka waxa ay ka digayaan in khatar ay soo wajahdo dadka ku nool caasimadda, gaar ahaan qoysaska uu saameeyey roobabkaasi. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Dahabo Suusow, ayaa oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay kormeer ay ku tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona si gaar ay u booqdeen goobihii uu saameeyey roobabka. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo ganacsatada iyo dadka u shaqeeya dowladda ugu baaqday in gargaar bini'aadanimo lala gaaro dadka ku dhibaataysan xeryaha barakacayaasha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.
Barakacyaasha ku yaala waqooyiga Muqdisho aan tagnay, waxaan soo arknay dad badan oo iska dhibaataysan, dadkaasoo kasoo barakacay markii horeba gobolada dalka, deganay meesha, hoygoodan uu ahay bac, bacdi iyada markii hore tabcaan orax dhamaysi ah, haddana roobka ugu yimid. Waxaan arknay naago umale oo masaakiin ah, waxaan arkay waayeel oo biyo iskaga dhex jiro. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslim ee ganacsatada Soomaalida wax haysato, dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed, aan bulshada Soomaaliyeed wakiilaan ka nahay. Anoo ku hadlaya codka arrimaha bulshada guddigiisa, waxaan leeyahay aad cod dheer iyo cod gaaban u leeyahay dadkaas masaakiinta eh roobka Ilaaha keena ku da-ay oo hooyigoodii iyo bacdoodii iyo wixii dhanba ka burbureen. Haddana aad waxaan uga sii baaqaya hay-adda masiibooyinka, wasiirka waxaan leeyahay ala soo fiiri, alala soo booqdo. Hadda xataa weriyaalaa sii jiraan, ana dhaafeen dad iska tabaaleysnoo waayeele eh, dad umale eh, masaakiin ina meeshii ay roobkii biyo xali ku waxyeeleedeen. Haddise maanta kusii darana aad ay dhibaato usii gaadhayso. Roobkana Ilaaha keena, manacayna mana diidi karna, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad degdeg eh in la geersiiyo dadkii soo barakacay, gobolada dalka kasoo barakacay. Waayo hooy ma haystaan, raashiin ma haystaan, xoogoodaasay iska maashtaan magaalada ay galaan. Magaaladina hadda meel laga shaqeynaya maba jir markii roob oos da-ayo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslim aan ahay, waxaa ugu baaqaa dadka wax haysta, ganacsatada, xildhibaanada, dadka u shaqeeya dowladoo dhanba, ninkii wax bixi karo oo Ilaahay dartiis u bixinayo in masaakiintaas la caawiyo ugu baaqaa.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.